Labo, waxaa la yidhi waxay ku fiican yihiin geeriyay ku fiican yihiin, inay dhintaan oo ifka ay ka hahuuraan bay ku fiican yihiin baa la yidhi. Labana waxaa la yidhi nolol bay ku fiican yihiin, in ay waaraan oo ay sii jiraan oo weligood ay joogaan oo marnaba aan la weyn bay ku fiican yihiin, aysan indhaha bini aadamka ka mirqin. Labada iyo labadu maxay kala yihiin? Inta aana sheekada sharaxaada guud iyo shaacinteeda gudagelin, ka shanqariya beydko sheertu yaanay kala goyn sharaf weyo laygtuy. Aad baad u mahadsantihiin, ku hubsada laygta, meel dheerna gaarsiiya muuqaalka sharfanidiine. Waxaan idin idhi labo waxay ku fiican yihiin nolosha, inay noolaadaan oo ay jiraan oy joogaan abid, ay waaraan, indhaha bini aadamka aysan ka mirqin bay ku fiican yihiinoo nacfi bay aadanaha u leeyihiin. Labada midda koobaad waa geesiga. Ninka geesiga ah, 14aadka ah ee aan il gulxu tira aqoono, xidigtu laba tiri, ee fardabixiska ah ee geel amaahdaha, waxaa la yidhi wuxuu ku fiican yahay inuu noolaado. Hadda magaca geesiga la yidhaahdo qof walba hiba waa iska dhegsatay. Geesi lama yidhaahdo ninka dadka laaya, geesi lama yidhaahdo ninka qabiilka u dagaalama, geesi lama yidhaahdo ninka naxliga u duuban, ninka dadka isku dira ee xinka iyo xaasidnimada iyo qabyaalada iyo waxa ka shaqeeya geesi lama yidhaah. Kaasi waa axmaq weeye, waa doqon dantimoogaah weeye, waa nin naftiisa khasaaradeeda kaliya ka shaqeeya oo cadaab kaliya uun u maman, naarta uu ordayo oo u hamuun qabo weeye. Kaasi waa doqon weeye, dantiisana ma yaqaano. Laakiin ninka geesigaahi waa ninka xaqa ku dhiiran, dulmigana iska qaban kara oo naftiisa xakamayn kara, nafta ehelkiisana ka xakamayn kara. Ninka waxa weeya maaragtay geesiga ah ee ku dhaca leh, ee dulmiga ka hortegi kara, ee waxa weeye faritobnaadka ah, ee waxa weye maganta barii kara, ee martida soori kara, ee akhyaarka ah, ee Alla ka cabsada, ninkaas geesiga ah waxaa la yidhi noloshu ku fiican yahay. Nin akhyaar ah oo lala tab yaqaan oo la fahmi karo haddii aad aragto oo la jecel yahay, Soomaalidu waxay dhahaan ma waaro, nin fiicanu ma waaro, ma noolaado bay yidhaahdaan. Geesigu waa ninka markii dulmigiyiga soo galo ee la sheego dadkaba aan suginba ee waranka iyo gaashaanka iyo hub kolba wuxuu u heli karo horay inta ula booda fooda ku diira dulmigii, ee isaga iyo dulmigii oo birta isku qubay oo kale sad qaaday loogu tago wey. Faahfaahin kale haddii aan ugu noqdo, ama ay suurtagal tahay adigaan i daawanayaahay inaad jeceshahay inaad geesi noqoto, tilmaantan aan kuu sheegaya qaado. Geesi waxaa la yidhaahdaa qofka naftiisa dulmiga ka qaban kara, walaalka haddii uu qaldan yahana qaban kara oo geed ku xiri kara. Haddii loo soo ergeeyo oo dad waxa weeye isaga ehel iyo waxa weye qabashadooda uu leeyahay looga soo ergeeyo, qofka waxa weeye aan ka gamban ee qabta, safe kastoo ku qaban kara ku qabta, qofka waxa weeye dulmanaha ah ee dulman ee soo dacwoodayna u cadgooya oo xaqiisa meel u saara oo ninka dulmiye ka qabta oo tulnimo aan ku dayn oo isla innagii aan ku dayn, ee aan waxa weeye ninkaas waxa weeye masaafirka ama maskiinka ahoo la dulmiyey dulmiga waxa weye ka samata bixiya. Ninka sidaa u dhiiran oo ku dhacaas leh oo aan xiniinyihiisa qabyaalad iyo in adeer iyo hebel kaliya aan ugu garbayn ee cadaalad togan yaqaana, ninkaabaa geesi la yidhaah. Waana ninka la dhihi jiro noloshuu ku fiican yahay, habeenka uu adduunka ka tagana la isku raaci jiray in gabal madoobaaday. Welibana waxaad ogaataa reerka uu ka dhasho ma ahane, dhammaan cid kastoo taqaana baa ka nixi jirtayboo jecleed. Haa, ninkaas baa geesi la dhihi jiray, dhiiran oo ku dhaca leh. Habeenka uu dhinto ee ajashiisu timaadna waa midka la odhan jiray gabbal baa madoobaaday. Nin kasta oo isku arka tilmaamahan aan soo sheegay ama calaamadahaasi ay ku idil yihiin waa geesi weeye, waddadii geesinimadu hayaa haddii xitaa u bilaaban yihiin. Haddii kale ee aad og tahay nin saaxiibkaa ah ee tilmaamahan ay u bilaaban yihiin raadkeedii hayana, soo mishin garee si uu ogaada inaan tilmaamay. Inta kale ee ka dhimanna uu muuqaalkan uga faa'iidaysto, tilmaamaha u dhammaystiro. Kaa inaad fahanteen baan u malaynayaho. Waxaa la yidhi geesigu noloshuu ku fiican yahay, inuu iska noolaado iska waaro buu ku fiican yahay, laakiin Ilaahay baan yeelinuu qof kasta ahiba ajal buu leeyahay. Iyada oo la jecel yahay oo loo wada barooranahayo oo geeridiisa geyiga oo dhan laga dareemay buu qofkaasi waxa weeye la macsalaameeyaho aakhiro loo sagootiyaa. Laakiinse doqonku isagu meesha uu ku dhinto iyo xaafadiisa hoose kaliyahuu ka maqan yahay, gogoshiisaa tabaysa, cid kale ma oga. Geedka cadceedda subax looga aasayo jalbeebkiisa galbeed ragga harsanayaahe ma oga geeridiisa, maqlina maayaan. Sidaaba looma lariyo, cuduna ma sheeg sheegto. Cayala waa doqon, warkiisuba meel dheer ma jiro, taariikhna ma leh. Midka labaad ee nolosha ku fiican ee ay dadku jeclaa lahaayeen mar walba inuu iska noolaado oo aanu dhiman waxa weeyaa la yidhi neef godol badan. Neefka godasha badan ee lisliska ah ee mar walba ee ubadka lagu heliyaba sidaa caanaha u da'aya ee weelasha oo dhan laga buuxinayo, dadkuna ku baahida beelayaan, aad baa loo jeclaabaa la neefka. Madi baa la dhihi jiray. Geeridiisa sida qof dhimatoo kalea looga nixi jiray. Maxaa yeelay caanuhu waxaa la yidhaahdaa waa iska bisil yihiin caanuhu iyagu, moogtahay, karin ma rabaan in biyo loo doono, dab iyo qoryo inta la shido loo saaro dadka maba rabaanba. Caanaha horay baa laga cabayaa, waa lagu baahi beelayaa, waa fitamiin, Waa cunno waxa weye aan laga maarmin weye. Haa, neefka madiga ah ee aadka u caanaha badan, dadka xoolaha yaqaana aad bay u waardiyi jireeno waxaa la dhihi jiray ilku dhac buu leeyahay xilliga ay dhalmadiisu soo dhowdahay. Marka waxa weye xididadiisa ay caano soo galaan, ceelka ma'wiga iyo balliga la iskugu yimaado iyo waa laga ilaali jirayo, xoolaha lalama aroori jirin. Xerada ayaa inta lagu reebo biyaha loo soo dhaani jiray ceelka, rati inta looga soo saaraa waxa weeye xerada agteeda lagu sii jiray, si aanay isha biniaadamka ugu dhicin oo loo cayuumin. Halka jacayla ee loo qaba darteed xirsi iyo waxaa loo xiri jiray qoonno iyo qurquro iyo waxbaa loo xiri jirayo, sidaas baa qur-aanka iyo taaliisha iyo faatixada iyo ducada loola daba joogi jiray. Hadda wuxuu ahaa neefka kaliya ee carruurtoo dhan seexi kara. Reerka haddaan dab loo shidin neefka ku filanu waad dareemi kartaa qaybaha uu leeyahay. Marka neef godol badan iyo nin geesiyaba waxaa la yidhi geeridooda lama jecla. Aad iyo aad baad umahadsantiin halkan haddaad ila soo gaarteen intaana muuqaalkayga aad daawanayseen. Sii share gareeya oo like gareeya page-ku. Haddaanu follow idin ahayna soo follow gareeya. Hadda qaybta labaad oo ah labada aan noloshooda la jeclayn ee geerida ku fiicanna, insha Allah waxay noqon doontaa qaybta labaad ee muuqaalkan kan xiga. La socda. Aad iyo aad baad umahadsantiin. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.